Dalkeena Soomaaliya oo ah waddan muddo dheer ku jiray deganaansho la'aan siyaasadeed, dagaallo, abaaro, waxbarasho la'aan iyo fayadhowr xumo, ayaa haddana waxaa jiray burbur dhaqaale oo saameyn ku yeeshay suuqa shaqada. Gaar ahaanna waxay si aan caadi ahayn u saamaysay dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaa oo miciin biday in ay isaga hayaamaan dalkoodii hooyo. Warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo u kuurgalaysa sidii ay wax badan uga ogaan lahayd heerarka kala duwan ee dhallinyarada iyo sida ay u maareeyaan noloshooda, ayaa waxaan booqanay goobaha timaha lagu jarto laguna qurxiyo, halkaas oo aan kula kulannay dhallinyaro fara badan oo goobahaasi ka shaqaysanaya. Inta badan waxaan wax ka weydiinay qaabkay u shaqaystaan, ma tahay shaqada ay hayaan mid noloshooda maaraysa, waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin kuwa asaagooda ah ee aan shaqaysan, islamarkaana dhibaatooyinka kala duwan ay haystaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dhallinyarada ka shaqaysta goobaha timaha lagu jarto qaarkood ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Maxamuud Yuusuf. Waxaan joogaa Argada. Waxaan ka shaqeeyaa timajaraha ka. Maasha Allah, macaamiisheena aadaan kusoo dhaweynaa. Wax haddoo dhib aan ku qabnana ma laha. Shaqadeena aaday noogu socotaa. Xilliyada waxay busy tahay habeenkii iyo galbihii, inkastoo subaxii dadka shaqa ay aadayeen, xilliga duhuradeyna dadka way jiifaan badanaa. Marka maasha Allah, kulley waxaan kula talin lahaa qofka raggaa wuxuu ku fiican yahay inuu shaqaysto. Kulley qofka raggaa wuxuu wax kaga dherki karaa gacantiisa. Maasha Allah, qofka hadduu farsamo ama qaab walbuu ku shaqaysan karaa, ha naqata timajara. Shaqo badan way taalaa magaalada, waa laga fiican yahay in derbiyada iyo waxa ay fadhiyaan. Waxaan kula talin lahaa nin walba farsamada wuxuu yaqaanay inuu ku shaqaysto.
Ani magaciga waxaa la yidhahdaa Abshir Xuseen Xaji.
Cabdishakuur, kusoo dhawo Jubbaland TV. Halkan aad ka shaqaysaa?
Halkaan aan ka shaqeeyaa.
Haye, bal qaabkan shaqada u socoto nooga waran.
Shaqada horta halkaan waxaa la yidhahdaa waa VIP, intana waa caadi. VIP da waa $5, intana waa $1.5.
Marka maxay ugu duwan tahay VIP da qaybtan, maxay ugu duwan?
Waxay ugu duwan tahay halkaan micnihii dad madax baa imaado oo ku jirto, sida wasiirada, xildhibaanada. Halkaana dadka iska caadiga, iska danyarta ah baa halkaana maarata aan ugu habeynaa. Haa.
Waa gartay. Adiga marka qaybtaa ka shaqaysaa hadda?
Aniga waxaan ka shaqeeyaa labada meel baan ka shaqeeyaa.
Labada meel baa ka tirsan?
Labada meel baan ka tirsanaa.
Waa gartay. Bal qaabka shaqada aad u wadaan iyo dadka saa idinla macaamilaan bal nooga waran.
Wallaahi dadkas niyo waan soo dhaweynaa, si fiican baan u soo dhaweynaa, si fiican baan u soo dhaweynaa. Dadka oo iska danyartana waan soo dhaweynaa, dadka kalena waan soo dhaweynaa. Shaqadana si fiican bay u kala socotaa.
Ka waran shaqadan aad haysaan, noloshiina ma maaraysaa?
Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Waxaa jira dhalinyaro idinkeeda la mida oo shaqo la'aana oo u baahan in shaqo loo sameeyo oo magaalada maaragtay iska buuxa. Kuwaas maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan u baaqi lahayn in micnihii ay noo imaadaan oo shaqada maarata aan barno hadday diyaar yihiin.
Haa, halkaan aan ka shaqeeyaa. Waxayaan ka shaqeynayaa ugu yaraan 18 sano ayaan ka shaqeynayaa. Macnaha camal kale oo aan ka shaqeynayn ma haysano. Waxa ayaan ka shaqeyn jiray badda.
Shaqada halkan ka socotaa qaabka u socoto ka waran?
Wallaahi maasha Allah, noo ahaan jiray. Macnaha waxa alyoom ah waa heli jirnaa, laakiin hadda waxa alyoom ah ma haysano. Hadda waa kuleto, maasha Allah, waa la iska helaya alyoomka. Adiga mar waa $8, $7, $6, $4, si macnaha oo Ilaahay macnaha oo noo furay. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, waayo alyoomka dhan waa macnaha wax kale camal ah hadda maanta ma haysano, soo ma? Marka dhalinyarta kalena waxaan u rajeynaynaa ayakana sii shaqeey macnaha oo macnaha Ilaahayna macnaha ilbaab uu sii furo, soo ma? Wallaahi waxaan ugu baaqayaa kuleto waa dad Soomaaliyeed. Marka insha Allah ayakana waxaan u sii baaqaynaa si macnaha dalkooda imaadaan. Ayaa kheyraado badan ayaa iska furan, bad ayaa iska jiro, waxaa iska jiro xamaali ayaa iska jiro, waxaa iska jiro sida hadda anaga camal macnaha oo alyoomka aan iska helan, timijaraha aan iska helan, subaxdii aroorta aan iska imaanaa, maasha Allah, waa iska helnaa. Waa kule arsaaqad Ilaahay kule. Ayakana waxaan sii rajaynaynaa si Ilaahay macnaha oo niyadii furan, wax furan oo macnaha iska imaada dalkooda oo shaqo iska helaan.
Magacayga Xasan Mukhtaar Ibraahim.
Xasan, waxaad ka mid tahay dhalinyarada halkan ka shaqaysato?
Sax, haa.
Ka waran qaabka shaqadan u socoto?
Qaabka shaqada u socoto waa maasha Allah. Subaxii gurigeena ka soo kal lahaa, waxaan imaadaa meeshaan timajaraha aan ka shaqaystaa. Galabkii waxaan ka tagaa 10 saac mase 11 saac yaan gurigeyga aadaa. Wuxuu Ilaahay noo calfana meesha waa maasha Allah.
Shaqola'aanta baahsan ee ka dhalatay qodobo badan oo isbiirsaday ayaa waxay sababeen waxyaabo badan oo raad xun ku yeeshay bulshada guud ahaana, gaar ahaana dhallinyarada Soomaaliyeed. Ku biirista ururada hubaysan sida kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiya beeleedyada, tahriib ama safar si sharci darro ah looga gudbo wadamo kale, sharafta qofka oo hoos u dhacda, tayo xumo nololeed iyo waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin ayay ka dhaxleen xaaladihii kala duwanaa ee dalkeena soo maray dhallinyarada Soomaaliyeed.